قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش.
Sheekhana, jaamacadda kuliyat alxadiid marka dhameysay, maxaa dacwada intee ka bilowdeen?
Kuliyat alxadiid markaan dhammeynay, wadankii aan ku noqonay, tilqaa'iyan wadankii baa noo baahday, dadkii baa u baahday in mathalan aad dersi bilowdo, in mathalan khudba aad jeediso, in mathalan aad muxaadaro akhriso. Marka sidii unba waxa weye qofkii, qof kastaba wadankii waxa weye markuu kusoo noqdo, waxa ugu muhiimsan inuu dareemo mas-uuliyadda. Balliquu canii walow aaya, aayadba ha noqotay, qofku waa inuu dareemo mas-uuliyadda. Marka jaamacad baan kasoo baxnay, mas-uuliyaddii unbaa dareemay, sidayna waxa weye dacwadii ayaan ku gudagalnay. Maalintii laga bilaabo ilaa haddana duruustii iyo wixii aan kari karno cilmigeena yar ayaan ku jirnaa. Marka insha Allah ilaa tawfiiqahna waafajiyo.
Sheekh, insha Allahu tacaala, tawjiihaat da talabat alcilm inta wadamahan gharbiga ama Yurub dad baa jiro oo cilmiga xiiseeyo oo cilmiga barto, marka haddaa tawjiihaat haddaa siin kartid.
Tawjiihaad waxa weeye haddaan talab cilmi, waxa ugu horeysa waa niyadda. Wadalika culummada waxay kutubtooda ku bilaabaan inama alxadiis inama alacmaalu binniyaat. Camalka adiga maxaad u baranaysaa cilmiga? Cilmiga hadduu kaa yahay liyumaari bihi sufahaa, kuwa sufahadan waxa waye inaad waxa weeye aad tusiso inaad ka cilmi badan tahay, dadkii kalena waxa waye aad kula tartanto oo aad tiraahdo beri ka maalin waxaan rabaa cilmigu qofku uu baranayo in la yidhahdo fulaan waa caalim, fulaan waa xaafid, fulaan waa fulaan. Kaas cilmi barakaysan ma noqonayo. Ilaa waxaa laga yaabaa in adiga meeshaa ka doonaysa khayrka inuu dembi ama dhib kale ku keeno. Marka waxa ugu horeeyo qofka cilmiga baran raba inama alacmaalu binniyaat. Ibn Cumar waxaa laga wariyaa in mas'alo uu yidhi haddaan ogaan lahaa in loo baahan yahay waa weydiin lahaa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, macnuhu ama saxaabada waan weydiin lahaa. Macnuhu waxa weeye waxaas oo cilmi ah Ibn Cumar uu soo guurinayo, uu baranayo, wuxuu u sameeyey keliya in asaga uu ku camal falo. Cilmiga waxaa loo baranaya qofka marka hore inuu asaga ku camal falo, ee ma aha dadka inaad gaarsiiso. Adiga markuu ku camal falo, waxaa u barataa cilmiga ina adiga uu ku anfaco. Laakiin aniga waxyaalaha igu dhaliyey cilmiga mathalan inaan barto, mas'alo ayaa waxaan weydiiyey waalidka aabahe, anoo yar oo ilaa 10 jir meelaha ah ama 11 jir, baa masaajidka duruus iska fadhiisan jirnay, oo waxaa maqlay in suuradda kale oo faatixada ku xigto inay tahay sunno in la akhriyo. Marka habeenkii aabbaan soo raacay, waxaan ku yidhi aabba, ilan suuradda ka dambeysa faatixada waa sunno in la akhriyo. Marka ani nin yar baa ahay, waan farxay markaa maqlay inay sunno tahay, nin 10 jir aan ahay. Waxaan isiri waxa weeyeba haddaba sunno, hadda kadib faatixada iska akhriso, iska rukuuc. Markaas waalidka wuxuu igu yidhi maya, yaa kuu yidhi waxaa waa inaad akhrisaa. Isaga waa xaqiis oo wuxuu ka wadaa ninkan cunugan yar haddii hadda waa in lagu tarbiyeeya xasmiga iyo suuradihii iyo salaada kaamil waxay tahay. Marka tii waxay aniga gelisay iyo markaan cilmiga sii barta anoo yar in cilmigan aan u ahaan ka ahaanin marti oo qofka aan waxa weye wareysan iyo waxaas. Marka sidaa daraaddeed cilmiga waxa weeye in qofka waxa weeye uu ku dadaalo. Taas waxay keenaysaa dhiirigelin badan qofka inuu asaga markuu naftiisa uu anfaco, midda labaadna dadka uu sii baro. Taas waxay ayaa keenaysa qofka inuu ku dadaalo.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Su-aasha ugu dambeyso, siduu qofka taalib cilmi kutubta uu uga faa'iideysan karo?
Taalib cilmi qofku wuxuu uga faa'iideysan karaa kutubta in kutubta uu ka bilaabo yaryar, in kitaabkii soo baxaba adiga iska akhri, laakiin darajaadka kutubta aa mar lahayd inaad marto adigoo mubtadi ah oo kutubtii weli ee bilow ku yihiin. Haddii aad ka bilowdo kutubtii waaweyneed, hadhowd waxaa kugu imaanaya talakhbud. Marka kitaabka alawlaa falawlaa, kutubta oo manhajka aad ku qaadanayso kuwa yaya ka bilaabo. Kutubta mutawalaadka ah oo khilaafyada oo fiqhiga waasica ah ama xadiidka ama waxa way ku imaan doonaan. Cilmiga jumlaha isku day inaad qaadato. Haddaad tiraahdo jumlaan ku qaadanaya, jumlu kaaga tagaya. Marka cilmiga si tartiib ah waxa weeye u qaado, tartiib hana degdegin. Insha Allahu tacaala qofku wuxuu gaari meeshii uu rabay. Cilmiga marka la daalacanayo ama waxa la baranaya degdega ma fiicna. Culummadu waxaan arkaynaa 30 sano, 40 sano weli cilmiga baranayeen. Haas oran markaan saan u bilaabo 3 sano kadib waxaan rabaa inaan sheekh noqdo oo la yaqaano. Aan iska ilaalin haddaan dhalinyaranahay cilmiga inaan u barano in laga sheego, in lana arko, in dadku ayna bartaan. Xubu dhuhuur yaqsimu dhuhuur. Qofka inuu jeclaado ama uu jecel yahay in muuqashada ama kamarada inay ku dhacdo ama dadka ay arkaan, yaqsimu dhuhuur, dhabarku dadka ka jabiyaa. Tulaab cilmi siiba dadka tulaab cilmi qaarkood, dad cilmi badan oo maanta ayaa jiro oo kamarada ay garanayn oo dadku aysan garanayn. Ma aha inay ka cilmi badan yihiin kuwa muuqda, kuwa kale inay ka cilmi badan yihiin ma aha, laakiin waxa weeye cilmiga wuxuu u baahan yahay tawaaduc fara badan, wuxuu u baahan yahay kala dambeyn fara badan, wuxuu u baahan yahay qofka inuu isdhiso intuusan muuqan. Ilaah subxana tawfiiq hana waafajiyo dhammaanteen. Khayr badan baa isku insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr fadiilat sheekh. Insha Allahu tacaala intaasa kusoo afjarayna barnaamijka xalqada maanta. Sheekhna waa mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.